Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin asxaabta ku xiran channelka Caynte Show. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo taariikhi ah oo ka dhacday duulista hawada. Dhacdadan waa dhacdo laga bartay wax badan, ugu horeyso caafimaadka maskaxda, sidoo kale iyo iyadoo keentay in go'aamo badan la qaato iyo shuruucdii hore ee duulista hawada in wax badan laga bedelo. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena. Dhacdadan waxay dhacday 24-tii Maarso ee 2015, waxayna ahayd diyaaradda nooceeda ay tahay Airbus A320 oo kasoo duushay magaalada Barcelona, waxayna kusii jeeday magaalada Dusseldorf. Duulimaadkan waxaa saarnay rakaab dhan 150 ay ku jiraan shaqaalaha. Laba qofood waxay ahaayeen diyaaradaha dadka duuliya ama pilotka loo yaqaana, afar qofoodna waxay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda, 144na waxay ahaayeen dadka rakaabka saarnaay. Diyaaraddan markay kasoo kaceysay magaalada Barcelona wax cilada maysan qabin, wuxuu ahaa jawi caadi ah, duulimaadkii sida duulimaadyada caadiga ah lagu yaqaan ayay ku socotay. Mar ay hawada ay ku jireen waxa ay wada hadleen qolada magaalada Marseille, qolada u qaabilsan duulimaadka iyo hawada ee cirka, waxayna u sheegeen inay bad qabaan ee xaaladooda ay fiican tahay. Muddo kadib in diyaaradda xiriirkeeda la waayey oo sidoo kalena diyaaradda ay hoos usii socoto, taasoo noqotay arrin la yaab leh. Diyaarad muddo yar ka hor lala xiriiray oo lala hadlay oo jawigeeda iyo waxeedu ay caadi ahaayeen, in muddo yar kadib ku dhacdo inay hoos usii socoto, sida diyaaradda inay degeyso, iyadoona meesha ay hoos ugu sii socoto ay ku degeysana aysan ahayn meel garoon ah ama meel diyaaradeed. Taasaa su'aalo badan isweydiisay. Qolooyinkii duulista iyo hawada magaalada Marseille waxay isku dayeen inay la xiriiraan, isku day kasta ay sameeyeen xiriirkii diyaaraddii ee way heli waayeen, taasoo noqotay arrin aad la yaab u ah. Sidoo kalena diyaaradda ma ahayn diyaarad cilad qabtay, sidoo kale diyaaraddana loogama shaksaneen in ay tahay diyaarad la afduubtay. Marka diyaaraddan waxaa maamuleysay shirkadda loo yaqaano Germanwings. Marka sababo badan ayaa la isweydiiyey. Waxaa isweydiinaysaa ada naftirkaaga waxaa ku dhaca diyaarad duulimaadkeeda iyadoo nabadaa soo kacday kuna sii jeeda magaalo, wax yar ka horna xiriir la sameysay duulista iyo hawada ee magaalada Marseille. Waxaa isweydiinaynaa sababta ay ku dhacday in diyaaraddii hoos usii socoto, xiriirkeedana la waayo. Kabtankii diyaaradda duuliyaha ayaa qolkii duulista ka soo baxay, muddo kadibna wuxuu rabay inuu dib ugu soo laabto. Markuu muddo kadib dib ugu soo laabtana albaabkii ayaa laga furi waayey. Kabtanka duuliyahana mar walba waxaa la socda qof caawiye ah oo diyaaradda la duuliya, oo labadii qofood ee pilotka ahayd. Si kastoo la iskugu dayo albaabka banaanka lagama furi karo, waayo marka diyaaradaha la sameynayo waxaa loogu talagalay diyaaradda si afduub aysan ugu dhicin oo dadka diyaaradda wada aan loo afduubin. Banaanka albaabka in laga furo iyadoo amar gudaha laga haysan aad ayay u adag tahay. Si kastoo la iskugu dayo in albaabkii banaanka laga furo way suurtageli weysay, waxaana si ula kac ah albaabka u xiray duuliyaha kale ee ku haray qaybta diyaaradda oo kabtankii caawinaya ayaa albaabka si ula kaca u xirtay, waxayna noqotay arrintaas arrin fajac leh. Muddo kadibna waxaa dhacday in diyaaraddii ay ku burburto buuraha Alps ee dalka Faransiiska. Marka waxaa la isweydiiyey maxaa sababay in duuliyihii diyaaradda la waday, sidoo kalena waxa qaldamay in la baaro. Marka baaritaan badan la sameeyey waxaa soo baxday in ninkii caawiyaha u ahay duuliyaha uu ahaa nin si maskixiyan oo dhamirka la oo caafimaadkiisa aan fiicnayn. Marka taas ayaa waxay sababtay in go'aano badan iyo shuruuc badan lasoo saaro oo dhanka duulistii hawada ah ee ugu horeyso in qofka duuliyaha naqanaya in caafimaadkiisa la baaro maskixiyan iyo sidoo kale in kormeer joogtaha oo jiro dhanka caafimaadkooda ah. Taas ayaana ahayd sababta ugu weyneed oo dad naftooda oo gaaraysa 144 qofood ay ku waayaan qof dhimirka la oo diyaaraddii qayb ka ahaa inuu wado. Tani waxay tahay cashirka laga bari karo. Tusaale ahaan iska soo qaad adiga meesha aad ka shaqayso, haddii caafimaadkaaga, dadka inta badan caafimaadkooda waxaa jira waxyaabaha qaar aan la sheegi karin oo sir u ah. Haddii jirto wax caafimaadkaaga ku saabsan oo dhibaato badan u keeni kara shaqada aad hayso, in dadka meesha iskale ama maamulkooda aad la wadaagto si aysan dad kale aysan ugu waxyeeloobin ama shirkaddii aysan wax kasoo gaarin. Haddii ninkaas uu sheegi lahaa inuu dhimirka la yahay, dee waxaa laga yaabaa inuu u cabsanayo in shaqadiisa uu ka waayo. 44 qofood oo asiga uu ku jiro iyo shan kale oo shaqaalihii diyaaradda ah ayaa meeshaasi ku dhintay, waxayna noqotay khasaare aad u weyn iyo sidoo kale mid aad muruga u leh. Sidaas darteeda isbedelo badan ayaa dhacay oo ah in caafimaadka dadka diyaaradaha wada aad loo adkeeyo. Shuruuc badan oo shirkada dhanka shaqaaleysiinta ah ee dadka diyaaradaha wada ayaa sidoo kale isbedel lagu sameeyey. Sidoo kale shuruuc cusub ayaa la soo jeediyey. Taasi micnaheeda kama dhigna haddii diyaaradaha la raacayo inaysan ammaan ahayn. Duulista hawada iyo cirka waxay ku jirtaa meelaha ammaanka ah lagu duulo, inkastoo wax kasta iska imaan karaan markii hawada lagu jiro. Waad aragtaan umaleynaa marka diyaaradda aa raacaysa naftirkeeda guidelines ayaa lagu sheegaya inaysan intaysan diyaaradda kicin, markay soo degaysana sidaas oo kale. Gabagabadii, ugu dambeyn, tani waa dhacdo murugo leh laakiin wax badan laga bartay, sidoo kalena isbeddel ka sameysay duulista iyo hawada ee cirka. Dhacdadanna waa mid dhif ah oo naadir ah oo 1% ayay dhacdaa. Sidoo kalena waxaa asal ah oo muhiim ah badbaadada caafimaadka maskaxda ee aadanaha, markasta in laga warqabo dadka shaqeynaya caafimaadkooda. Hadda shirkadaha inta badan Soomaaliya ugu waaweyn way sameeyaan shaqaalaha in sanadkii mar ay caafimaadkooda ay baaraan, sida cudurrada faafa ama cudurrada qofka yacni maskixiyan ama jir ahaan dhibaato u geysan kara. Waa mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan. Haddii aad wax ka barateen muuqaalkan, fadlan qaybta hoose ee falada noogu reeb.